Waxaan arkaynaa meel xalwiyeed badan lagu diyaariyey oo jawigeedu degan yahay. Ricardo iyo Bianca oo fadhiyo meeshaasoo kaliya laga maqlayo dhawaaqa shimbiraha. Ricardo ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay, waxaan ogaaday inaadan dhawaan aad imaanin xarunta agoonta. Waxay leedahay, hagaag, waxaan ahaa mid yara mashquulsan. Waxay niyadda iska leedahay, taasi waa been, maadaama ay yaraadeen waajibaadkayga bulsho iyo warqadihii ii imaan jiray, waxaan haystaa waqti aad u tiro badan. Sida muuqata, waxay la macno tahay inaanan xarunta agoonta hadda ayna noqon lahayn marmarsiyo buuxda oo ay iigu yeeraan munaasabadda. Kadib wuxuu ku leeyahay, waan arkaa. Waxay leedahay, haa. Wuxuu leeyahay hal mar, Bianca. Waxay niyadda iska leedahay, marka ugu dambeyntii waxaa la gaaray waqtiguu sheegi lahaa wax maskaxdiisa ku jirta. Waxaan ahaan doonaa mid degan, runtii ma gariiri doono mana walwali doono. Xitaa haddii uu i weydiiyo su'aal ama si qalafsan uu ii eedeeyo, xitaa haddii uu soo hadal qaado inaan jebinay ballanta guurkeena. Kadib waxaa la hadlaya Ricardo, wuxuu leeyahay, maxaad cuntay quraacda? Waxay leedahay, waxay niyadda iska leedahay, maxay tahay sababtuu si kadis ah igu weydiinayo quraacdayda? Waxay leedahay, maxaad tiri? Oo, waxaan ka wadaa quraacda. Wuxuu leeyahay, haa. Waxay leedahay, waxaan cunay tufaax iyo xoogaa ukun ah. Wuxuu ku leeyahay, subaxdii waxay u baahan tahay in la cuno cunto nafaqo leh oo isku dheelitiran si uu jirkaagu u dhismo hubaal. Waxay leedahay, sida cad halkan umaadan imaanin inaad casharo ku dhigto sida ay ku fiican tahay nafaqada cuntada, soo ma aha? Wuxuu leeyahay, hagaag, waad saxan tahay. Waxay leedahay, wax baad haysaa oo aad rabtaa inaad sheegto, soo ma aha? Fadlan sii wad hadalkaaga. Kadib waa uu istaagayaa. Intay yaabto bay leedahay, Ricardo. Kadib dhankeed ayuu usoo dhaqaaqayaa. Hal mar horteed ayuu ku jilbi jabsanayaa. Wuxuu qabanayaa gacanteeda. Wuxuu leeyahay, ma jirto si aad adigu waxaas oo kale u sameyso. Bianca, anigu waan kugu kalsoonahay, ha u jixin jixin xantaas aan salkii baarka lahayn. Waxay leedahay, miyaad i aaminsan tahay? Wuxuu ku leeyahay, shaki la'aan, ma jirto sabab aad qof u disho. Waxay leedahay, sidee baad ugu kalsoonaan kartaa sidaas dhan, gaar ahaan adigoo ah qof aan waxba iga kaa galin? Wuxuu leeyahay, waa inaad hadalka saxdaa. Waxay ahayd inay noqoto markii aan ahaan jiray mid aan waxba kaa galin. Taasi dhammaanteed waxay ahayd wixii laga tagay. Waa sax, kii hore aan anigu ahaan jiray wuxuu yeelan lahaa shakiyo badan. Waxaa laga yaabaa inaan qof u diri lahaa inuu baaro runta xanta ka dambeysa. Laakiin si kasta oo xaqiiqdu tahay, in qof ku dhex jiro ceeb noocan ah laga dhigo booska xaaska duugayga waxay ahaan lahayd wax aan suurtagal ahayn. Haddana waxyaabihii hore hadda way isbedeleen. Anigu waan ku aqaanaa Bianca, sida daacadda ah haddii aan u hadlo, waxaan rajeynayaa inaad adigu noqoto qofka hadla marka hore. Waxay leedahay, hadal maxay ku saabsan? Wuxuu leeyahay, in xantu ay tahay been, inaan adigu ku aamino. Dabcan waan ogahay in qof adoo kale uusan weligiisa marka hore hadli doonin. Sidaas oo ay tahay, waxaan niyadda ku hayay inaan kuu sheego inaan ku aaminsanahay si kasta ee ay wax u jiraan. Intuu daankeed casaas bay Bianca niyadda iska leedahay, weligay ma aqoonsan karin wax uu Ricardo ku fikirayo. Waxaan u qaatay inaan weligay ogaan doonin, laakiin hadda waan fahmay. Waa wax aad u fudud oo ku saabsan kaliya in la hadlo. Wuxuu leeyahay Ricardo, waxaan rabay kaliya inaan kula wadaago waxa qalbigayga ku jira, sidaas darteeda waa inaan ku ogeysiiyaa. Waxay niyadda iska leedahay, wax kastoo aan u baahanahay kaliya waxay ahayd inaan iska hor nimaadno oo aan sheekeysano. Weydii waxa isaga maskaxdiisa ku jira. Hal mar waxay qoslaysaa qosol farxad iyo daacadnimo ku jirto. Waxay leedahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay inaad arrintaas ii sheegto. Hal mar waxay fiirinaysaa Ricardo aamusan, waxay leedahay, Ricardo. Wuxuu ku leeyahay, oo. Kadib waa ay labalabeynaysaa, waxay leedahay, Wuxuu leeyahay, dhoola caddeynta Hadeertaas wejiga ka muuqatay. Waxaan arkaynaa Bianca oo murugaysan oo haysa warqad ay ku qoran tahay Wednesbury. Waxay leedahay, waxay u muuqataa inuu qof yimid isbitaalka inta anigu ku maqnaa suuqa madow. Kadib waxay la hadlaysaa doctorka, waxay leedahay, halkan waxaan ku qoran magac Wednesbury, ma xasuusataa qofka uu ahaa kan dhabta ah? Wuxuu leeyahay ninka, aad uma hubo, waxaa laga yaabaa inay ahayd gabadh yar ee dhashay marxuumadda. Waxay leedahay, hagaag, waxaan ula jeedaa in Maria aysan weligeeda magaceeda Wednesbury ku saxiixin warqadda markastoo ay isbitaalka soo galayso. Kadib waxay farta ku taabanaysaa warqadda, gaar ahaan meesha ay ku qoran tahay Maria Vilona. Kadib ninka dhakhtarka wuxuu leeyahay, hagaag, hadday saas tahayna. Kadib waxay galaysaa fikir dheer, waxay niyadiis ka leedahay, Maria waxay buugga booqashada ku saxiixday magaceeda rasmiga ah ee asalka. Sidoo kale subaxdii waxay soo booqatay isbitaalka intaysan dhiman Magia ka hor. Laakiin haddii aan ka hadlo dadka kale oo aan Maria ahayn, qoyska reer Wednesbury waa qoys aad u yar. Odayga Markusi iyo xaaskiisa Margios kaliya waxay leeyihiin hal wiil, kaasoo ah Reynard. Yuu noqon karaa qof kale dhab ahaantii ah kan faldambiyeedka geeslay? Islaanta reerka Margios ayaa u muuqata qofka ugu dhow ee laga shakisan yahay inay aragto ilmo ninkeeda dibadda uu kusoo dhalay oo sharci darro ah oo meel aan la ogeyn kasoo muuqatay. Kadibna ilmaha qoyska lagu soo daro, hubaal waxay keeni lahayd walwal iyo culays. Waxaa sii dheer in maadaama ay Magia caafimaadkeeda soo ceshanaysay, dalab kasta oo ay Maria keento wuxuu noqon lahaa dhibaato iyo isdhexgal ah oo adag. Mise laga yaabaa inay Magia dhalashadeeda kaliya ahayd wax ku filan inay dhibaatooto islaanta. Kadibna waxaa kale oo jira odayga Marcus Wednesbury. Isaga laftarkiisa wuxuu ahaa inuusan hal mar xataa isbitaalka imaanin. Waxaa laga yaabaa inuu qofka uu jecel yahay ama uu hore u jeclaa si fudud uu ku iloobi karo, laakiin inuusan weligiis soo booqanin Magia oo gabar u dhashay, weliba u soo korisay, haddana iyadoo xanuunsan. Hooyada gabadha uu jecel yahay oo sidaas dhan u rafaaday waa wax lala yaabo in uu dilo, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka dhexaysay sheekooyin iyo aargoosi waqti hore ah oo aan weli xal loo helin, taasina ay keento. Qofka ugu dambeeya aan ka shaqaysanahay waa Reynard. Ma laga yaabaa in uu dilo, mise ma jirtaa sabab uu u dilo gabadha isku aabaha yihiin hooyadooda? Laakiin su-aasha waxay tahay, ma awooda in uu dilo? Hooyadiis ayaa laga yaabaa inay ka codsatay inuu howsha u fuliyo, mise xitaa waxaa laga yaabaa inuu arkayay sharaf darro u timaaday qoyskooda, taas oo ku sababi karta burbur. Haddana iyada ayaa isla hadlaysa, waxaa laga yaabaa weligay lagama yaabo inaa ogaado qof kale waxa qalbigiisa ku jira. Xitaa Maria oo naxariis badnayd waxay isku beddeshay si kadis ah, sida koronto la baqtisiiyey. Marka maxaa u diidaya Reynard inuu sameeyo arrintaas? Waa inaan sidoo kaleete ku daraa magaca Maria liiska dadka aan ka shakisanahay. Wallahi waa runteeda, sababtoo ah qofka ugu weyn ah dhimashadan iyo xantan waxaan dhan faafiyey aan ogahaybo waxaa waaye Maria. Sababtoo hooyada marka ay dhimatay, haddii Bianca xanta iyadaa faafayso, horta shaki maba ku jiraba. Haddii Bianca ay ogaan lahayd intay hooyadeed ay dishay, see sabab ay ugu soo dirtay maxaa la dhihi jiray warqadda oo maxaa la dhihi jiray casuumaadda oo geerida hooyadeed, maxaa ugu soo dirtay guuraa dhihi rabee? Islaanta aana waa ka shakisanay, inta igala shakisan kubatiga farta kasoo taagto. Sababta saas leeyahay wax kaleeto baa ani qisada ma aqrisan, hadda baan ila aqrisanaya, soo markaa iga warhaya. Iyadoo hadal hoose ku hadlaysa bay leedahay, run ahaantii dadka lama saadaalin karo dabeecadahooda khaaska ah. Kadib waxay la hadlaysaa ninka, waxay leedahay, ma jiraa qof si khaas ah u xukumo qaybtanay tahay? Wuxuu leeyahay ninka, run ahaantii waardiyaha jooga albaabka wuxuu eegaa aqoonsiga qofka iyo sababta uu u booqanayo qofka, isagoo ka qorayo warbixin kasta iyo saacadda saxda ah. Intay maahdo bay leedahay, sidee bay waxaas ku dhici karaan? Anigu weligeed ima weydiinin su'aalahaas. Wuxuu leeyahay ninka, waxay u dhowdahay in la weydiiyey gabadha shaqaalaha kula socotay ee ku wehelinaysay markasta oo aad timaanayso. Wuxuu leeyahay ninka, inkastoo aan isku dayayna inaan qof walba weydiino, kani waa isbitaalka, waxaa loo baahan yahay inaan saaid u taxadirno. Waxay leedahay, waxaan rabaa inaan la hadlo qofka qoray diiwaangelinta magacyada halkan ku qoran. Intay hindheed farxad said kasoo muuqata bay leedahay, ma u tagi karaa hadeertaas? Wuxuu leeyahay ninka, haa dabcan waad u tagi kartaa. Qaybta inta bay kusoo dhamaatay. Wax baan rabaa inaan idiin sheego, ani hal maalin walba waxaan idiin soo gelinaya hal qayb, saas ula socda. Wax laba qayb la dhaha ma jirto, sababtoo ee fiidiyoga hadaa laba qayb ka dhig, saddex qayb ka dhig, hal qayb ka dhig, kurtigiis waaba isku views ba, wax faa'iido uu isoo kordhinayso Ilaahay abuur ma jirto. Sidaas darteed maalin walba qayb baan idiin soo dhigayaa. Team YouTube idinkana maalin walba laba qaybood markaa TikTok aa dhigi, labadaas qaybood ba isku keenaya, waan idiin soo dhigayaa.
Saas ula socda marka, sababtoo ah aniga sidaan ku rafaaday fiidiyowga daawashadiisa markuu ugu qarxa 400 maba dhaafaya. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, idhaaf.